Lfiil, bismi illahi araxmaan araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Suurat lfiil ayaduna waa suurad maki ah. Qisay leedahay sida culimada siiradu ay sheegaan, kutubta tafsiirkana intooda badan kusoo aroortay, inkastoo aynan lahayn macnaha waxa wey yani aynan lahayn sanad saxiixa, haddana waxa weeyaan kutubta tafsiirka iyo macnaha waxa wey kutubu siira iyo way soo arooriyaan. Waana qisadaas dhacdadaas dhacday ee taariikhiga bay suuraddu ka hadlaysaa. Alam tara, miyaadan ogeyn Nebi Maxamedow, kayfa sida facala uu falay rabbuka Rabbiga biasxaabiilfiili, maroodiga asxaabtiisa siduu ku falay. Alam yajcal, miyuusan yeelin, kaydahum dhagartoodii fii tadliilin, dayac dhexdii miyuusan yeelin, dayac iyo khasaare wax lagu khasaaray soo muusan ka yeelin. Oo wa arsala, soo muusan dirin, calayhim korkooda tayran, shimbiro soo muusan ku dirin, shimbirahaasoo abaabiila, horin horinoo isdaba jooga, horin horin israacraacsanoo isdaba jooga, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagaxyaan, dhagaxyaantaasoo min sijiilin, dhoobo la dubay ah, dhoobo la kariyo dhagaxowday ah. Oo fajacalahum, soo muusan ka yeelin Rabbi kuwa iyaga ka casfin, sidii bal oo kale, ma'kuulin oo la cunay, bal la daaqay oo kale soo Rabbi kama dhigin subxana wa tacala, waa ka yeelay wey. Qisadani waa qisadaan sheegayna, waa qiso taariikhiyo waxay dhacday Nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sanadkuu dhashay bay dhacdaa bay dhahay. Waana arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka soo diridiisa uu ugu gogol xaadhay bay ka mid tahay. Waxayna ahayd markii lasoo gaabay bilikhtisaar, meesha la yidhahdo Yeman ayaa waxaa joogi jiray baa la yidhi nin Abraha la yidhahdo oo gumratoore ka ahaayo guddoomiye ka ah, wuxuu raacsanaa boqorkii Xabasha. Ninkaasaa marka wuxuu dhisay kiniisad aada u weyn oo si fiican loo qurxiyey oo uu ugu talagalay boqorka Xabasho, uu ugu talagalay inuu ku raalligeliyo. Kiniisaddii markuu dhisay ayaa wuxuu haddana damcay inuu Carabta Maka u xajida, ilaan Carabta Yaman degan dhammaanteed iyo kuwa yani ka sokeeyaba dhammaantood waxay soo aadi jireen Kacbada, Makay soo aadi jireen. Wuxuu damcay marka Carabtan uun Maka usii socoto sanad walba xajka intuu kasoo leexiyey inay kiniisadiisan quruxda badan usoo xajiyaan. Carabtuna niman adagoo waxay ahaayeen mabaadi'dooda ku adag. Ninbaa wuxuu ka war helay Carabtii markay maqleen kiniisadaasaa la dhiso, waxaa la rabaa inaad u xajidaan, Maka iyo xajkeedana aad ku bedelataan, way xanaaqeen. Laakiin maxay qaban karaan? Tabar weyn ma hayaan. Nin baa tegey bay leeyihiin, waa sida macnaha wax way qisadu ay leedahay iyaga ka mid ah, kiniisadii intuu galay oo dhexdeeda ku xaaray oo xaarkii qaaday buu kiniisadii marmariyey, xumayn uu ku xumaynahayo Abraha iyo wixii iyo mabdi u wataba. Haddii subaxdii lasoo toosaba kiniisadii waa wada uraysa. Cajiib. Abraha war waxa yaa sameeyey sidan samey? Carab baa samaysale. Markaasu oo maxay u sameeyeen? Waxay ka xanaaqeen kiniisadayda ha loo soo xajiyo, Makana ha laga soo noqdo. Ma saasaa? Ha ballan waxaan ku galay buu yihi aniguna inaan gurigooda soo dumiyo, inaan Kacbada dumiyaa ballan anigana abur. Meeshii buu ciidan ka soo kaxaystay aad u fara badan. Carabtii ilaa jasiiradda ilaa Yaman deganayd inay ka hortagaan bay isku dayeen, waa la dagaalameen, wuu soo jiiray ilaa uu Daa'if ka yimaado. Daa'if waa duleedka Maka wey. Isagii ciidamadiisii maroodi buu wataa. Marka maroodiyaa lagu dagaalami jiray, maroodi buu ku technica wuxuu wataa maroodi ah, mid baa u weyn oo hogaamiyo isagu uu saaran yahay. Meeshaa markuu yimid reer Daa'if, nimankii qabiilkii reer Thaqiif la dhihi jiray way iskala hadleenoo warniyow iska kaanadaa bay dheheen, waxaa doontaba, wixii aad doontaba waa ku yeelaynahay, laakiin faraha naga qaad. Waa yahay buuhi, iska soo dhaafay. Meeshan uu yimid Maka duleedkeeduu yimid, meeshan Carafa iyo Musdalifa dhexdooda, Waadi Muxasir meeshan ay yidhahdaan, halkaasuu ciidankii isagoo wata soo fadhiistay. Muxuu u socdaa? Kacbada inuu dumiyo. Carabtana markaas waxaa oday u ah Cabdulmutalib, Nebi Maxamed sal lla alay waslam awowgii Cabdulmutalib baa oday u ah, nin aad u qurux badan oo dheer oo lafle buu ah, qoor ah. Cabdulmutalib markuu warkii maqlay wuxuu damcay inuu u tago Abraha oo arrinta kala hadlay. Intuusan taaba gaadhinba geelii Quraysh ay lahaydee dhulkaa daaqahay buu Abraha uruursadayoo intuu xaabiyey buu meel ku xaraystay. Cabdulmutalib warkii markuu maqlay wuu tegayoo Abruhu u tegey. Wuxuu yidhi, war Abrahow, xageed u socotaa? Waxaan ku socdaa buu yidhi inaan beytkaas dumiyo. Wuxuu yidhi, beytka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana kaa difaacanaye, Aniga geelaygaa iisii daa buuri, geelaygaa adiga hayso iisii daa. Wuxuu yidhi markaad soo socotay ood soo gelaysay aad baad indhahayga haybad ugu lahayd buuri, laakiin warkaa markaad ku hadashay waad qiimo dhacday buuri agtayda. Oo maxaa dhacay? Nin beydkii uu ilaa awowyadii ka soo gaadhay lagu socdo la duminayo oo halahayga iisii daa ku hadlahay, waxaan kaa filahay buuri war ku saabsan beydka iyo duulaankan ku hayo iyo weerarkayga inaad ka hadasho. Bed markaad hala meeshan ku xaraysan aad ka hadashay inaadan qiimo lahayn baa iisoo baxday buuri. Wuxuu yidhi Abrahow, beydkaas Ilaahay baa le buuri hadduu kaa ceshanahay, anigu laakiin halahaasaan lahay iisii daa. Cabdulmualib waa laabtay bay leeyihin, waa sidii macnaha waxa weye ay qisadu leedahay. Cabdulmualib waa laabtay, Makuu ku laabtay, odayaashii Quraysheed buu kulmiyey. Wuxuu yidhi ninkani waxaan u babac dhigi karna ma ahe, meelaha baadiyaha iyo buuraha korkooda iyo dhulka golaha ah ha lagu carara buuri. Wayna baryootameenoo intay Kacbada yimaadeenoo Ilaahay baryeenba waxay yidhi Ilaahu beytkaaga ninkaa ka qabso. Abraha markuu damcay inuu soo dhaqaajiyo oo uu ku talagalay subaxda inuu Kacbada soo galo dumiyo, oo maroodigii inta la kiciyey la rabo in la dhaqaajiyo, maroodigii inuu dhaqaaqaba waa diiday. Xaggii Kacbada in usoo dhaqaaqaba waa diiday. Hadday xagga Yaman u jeediyaan waa soconaya, Shaam hadday u jeediyaan waa soconaya, galbeed hadday u jeediyaan waa soconaya, Maka xaggeeda markay usoo jeediyaan lama dhaqaaqayo. Nag garaace, uleeye, wax walba ku sameeye, diid. Waa miduu nabigu leh sal lay waslam hashiisa markay magaalada Madiine maalinkii gashay muxuu yidhi? Xabasahaa xaabisulfiil buu nabi sal lay slam. Xabasahaa xaabisulfiil, may waxay ahayd Xudaybiya, Xudaybiya ahayd. Yani waxa weye allihii beydkiisa maroodiga ka qabtay baa hashan fadhiisiiyey dhaafa buu nabi uri sal lay slam. Xudaybiya ahayd, soo maarti. Marka maroodigii markuu socon waayo o dhaqaaqi waaye, meeshii ay mirig leeyihiin oo dhinacna u dhaqaaqi laayihiin baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu kusoo fasaxay shimbirahaas. Shimbiro meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo dhagaxyaan xambaarsan, dhagaxyaantay xambaarsan yihiin dhoobo la dubay oo la ingejiyey ka samaysan, waa dhagax adag wey. Dhagaxu markuu dhoobo ka samaysan oo la qallajiyo haddana la dubo wuu kaa dhex dusi. Shimbirahaasaa Ilahay kusoo fasaxay subxana wa tacala, soo maarti. Waa diyaarado, waa diyaaradaha hadda lagu dagaalamo o kaleeto. Sawaariikh iyo madaafiicun baa lala dhacay, mid dhinta iyo mid fiiga oo laga daba tago, sidaasay noqdeen. Rabbi subxaana wa tacaala marka dhacdadaa iyadee taariikhiga cajabta badan buu Rabbi ku waariyey subxaana wa tacaala Qur'aanka oo uu ku sheegaya. Waxaana loogu sheegayaa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sanadkay dhacdadaasi dhacayso waa sanadkuu dhashay wey. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala asbaabtan ay u dhacday ka mid ahaa in la muujiyo beydkan iyo weynidiisa iyo qiimihiisa, waxayna hordhac iyo gooldhac u ahayd rasuul Nebi Maxamed oo waqtigiisii soo dhawaado lasoo saarayo salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasay ahayd macnaha qisada. Marka yani waxa weye duruus buu Rabbi ka bixiyeyo Allaha beydkiisa carab oo dhan markay ay yani waxa weeye ka carartay oo difaaci weyday, oo Cabdilmutalib oo ugu dambeeyey uu duurka galay oo yidhi Qurayshay carara, Abu ninkii la dhihi jiray Abrahana uu isleeyahay cidina kaa hor istaagi mayso, Allaha beydkiisa ka difaacday Abraha iyo ciidamaduu watay, Rabbi subxaana wa tacaala sidaa u difaacay rasuulkiisa waa difaacanaya, diintiisana waa difaacanaya, gaal iyo afkaartiisa iyo mabaadi'du watana waa khasaarinaya. Rabbigii subxaana wa tacaala arrintaas sameeyey haddana waa jiraa. Rasuulka marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qalbiga loogu dejinaya, inay gaaladu jabi doontaa loo sheegaya, libta inuu gaari doonaa loo sheegaya, waxay xidhxidhahayaan iyo dhagartoodu inaysan fulaynin baa loo sheegaya. Waktigaa nabiga sidaa loo sheegaya waa waqtiguu Maka joogay, dhibaatadu haysatay, uu rafaadsanaa, la cadaadinayey, la dacaydinay, dhib oo dhan lagu hayay wey macnaha. Alam tara miyaadan ogeyn buu Rabbi yidhi subxana wa tacala, kayfa sidee buu facala falay rabbuka Rabbigaa uu falay biasxaabilfiili maroodiga asxaabtiisii sidee buu ku falay. Maroodigu waa maroodigay wateen ay ku dagaalamayeen, isagaasaa macnaha waxa weye looga dhigay magac looga dhigay maroodiga dadkiisii waa Abraha iyo ciidankii siduu Rabbi ku falay miyaadan ogeyn. See buu ku sameeyey? Alam yajcal miyuusan yeelin kaydahum dhagartoodii wixii ay shirqoolkoodii fii tadliilin dayac dhexdiisa muusan yeelin, khasaare iyo dayac, wax dayacmay oo laga guulgaari waayo soo kama dhigin, way ku hungoobeen, ayagiibaa ku baaba'ay, ku dayacmay, ku khasaaray, ku halaagsan. Soo alla kama dhigin subxana wa tacala. Oo wa arsala soo Rabbi ma dirin calayhim korkooda soo muusan ku dirin dayran shimbiro abaabiila oo horin horin ah. Abaabiisha macnaha wax weeye koox koox bay u socdaanoo haddana waa isdaba joogaan. Koox baa imaanaysa, Way rushaynaysaa oo dhagaxyaantii bay la dhacaysaa. Haddana koox kaleetoo yaacaysa waata way garaacaysa, koox kale haddana ka dambaysaa way garaacaysa. Abaabiila waxa weeye waa sida hadda maalan adduunkuba u dagaalamo, diyaaradaha marka lagu dagaalamayo qayb baa gelaysa, waa fulaysa, qayb kalaa gelaysa waa fulaysa, qayb kalaa gelaysa waa fulaysa, saasay isu daba joogaan. Abaabiisha saasaa laga wadaa macna. Tarmiihim shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaya bixijaaratin dhagaxyaan ku ganaya, dhagaxyaantaasoo min sijiilin dhoobo la dubay ah, dhoobo la dubay bay ka samaysantahoo la ingejiyey, waa aad bay u adag, dhagax haddaa waa ka adagtay marka qaarkood. Fajacalahum markaasuu alla wuxuu ka yeelay, jacala wuu yeelay, hum asxaabulfiilkii wuxuu ka yeelay ka casfin sidii bal oo kaleeto ma'kuulin oo la cunay oo la daaqay. Bal la daaqay see buu noqdaa? Balka markay xooluhu daaqaan muxuu isu bedelaa? Wuxuu isu bedelaa yani uu noqdaa isagoo dhanba diguu noqdaa, digo soo ma? Marka waxaa laga wadaa digoo kale laga dhigay, wax daadsan oo baaba'ay oo sidii digada xoolahoo kale noqday buu rabbi ka dhigay subxana wa tacala. Saasaa loo baabi'iyey rabbi marka ciidamadiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Waay shimbiruu ilaahay adeegsan, dabayluu adeegsan, dhulkuu adeegsan, wuxuu doonu ilahay kugu diray subxana wa tacala. Haddii lagu kari waayo oo qab iyo isla weynan uu ku galo sida Abraha oo kaleeto, meelunbaa lagaaga iman adigu aadan garanayn macnaha.